Guud ahaan iyo gaar ahaanba in aan loo dulqaadan doonin cadaadiska iyo caburinta lala fiirsanayo dadka musharaxiinta ee runtii ay tahay in la xurmeeyo, taariikhda kule waddankan, haddana raba inay xilal ka qabtaan. Runtii arrintaa waxaan arkaa arrin sharaf dhac ku ah. Waxaan leeyahay, laga bilaabo maanta Jubbaland tii hore ma noqon doonto. Annaga waxaan ogin Jubbaland oo ixtiraam leh oo lagu kala dambeeyo, laakiin Axmed Madoobe Jubbaland god buu ku riday, albaab buu furay, asagay u taalla. Axmedow, wadaa ka jawaabi doona maanta waxaad samaysay. Wiilka airportka joogeed amarka siisay ee aad ku tidhi Cabdinaasir Seeraar boorsadiisa baadh, waad ogtahay Cabdinaasir Seeraar boorsadiisa inuu baadhayn. Waxaa kuu fiicnay inta aduu meesha imaato inaad boorsadeeda baadho, adigoo Axmeda, adigoo Axmedaa kuu fiicnayd boorsadeeda intaad baadho inaad imaato. Waxaan leeyahay, Jubbaland albaab baa ku furmay naara, albaab jaxiimaa ku furmay. Edabdarrada lagu bilaabay airportka ma hari doonto ilaa aan ogaano waxa ka dambeeyey iyo ujeeddada ka dambaysay. Ma ka hari doono xuquuqda annaga. Taa waa qodob. Qodobka labaad, waxaan leeyahay ciidanka qalabka sida noocyihiisa kala duwan yaan laydan khaldin. Meeshan rag baa siyaasadda isku haya. Axmed Madoobe wuu fashilmay. Wuxuu ku fashilmay inuu hanto ciidanka Jubbaland iyo odayaasha Jubbaland iyo shacabka Jubbaland qalbigooda. Wuxuu doonayaa maraan marsiyo. Adeer, annaga maraan marsiya waan naqaana meesha laga bilaabo. Meesha maraan marsiya laga bilaabo waan naqaanaa. Waxaan leeyahay, ciidan midaad tihiin, qabiil gooniya ma tahdiina, shaksi uma danaynaysaan. Musharaxiinta Jubbaland waxaa la rabaa hawshooda inaad dhexdhexaad ka noqotaan. Halkan doorashaan rabnaa inay ka dhacdo. Sida uu nin hadda doonaya Axmed la yidhahdana ma noqon doonto, oo ah aniga oo musharaxa yaan saddex nin intii lai keeno oo ay niman guddiya oo anugu aan magacaabay ii baadhaan ayaa waxaan kala baxayaa ninka anuu markaa ii codayn lahaa. Annaga maxaan ka shaqaynaynaa? Annagu waxaan ka shaqaynayna maxay tahay? Marka aad kubadda keliya dheelisa, dhulkan iyo taladiisa iyo maamulkiisa iyo amnigiisa yaan u simannahay. Saacaddan laga bilaabo ma jiri doonto nin dambe oo la dhibaateeyo, la fitisho, boorsooyinkiisa la baadho. Waay sababta boorsooyinka annaga loo baadhayo? Amar baa soo baxay. Waa maxay amarka soo baxay? Muxuu yahay? Ma anigoo musharaxa oo Cabdinaasira oo waddanka amnigiisa gacanta ay boorsadii la baadhayaa? Waa arrin aan u malaynaya inay tahay wax lagu raadinayo. Waa ka xumahay, waan ka xumahay ninka arrintaa bixiyey. Arrintaas ninka amray wuu soo bixi doonaa, ma ka hadhayo, kama hadhi doona, waa ku celinayaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Jubbaland waxa ka socda si gooniya indhaha loogu hayo. Way foolanaysaa, weli mayn dhalin, way riman tahay. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta, haddaad moodaysaan in aad ku badbaadaysaan meeshaad ku jirtaanoo nin aad saa u dhihi doontaan, nin kastoo godkaada laguu soo geli ogow, nin kastoo godkaada yaa laguu soo geli doonaa. Ma dhici doonto nin intii guri lagu xareeya la yidhahdo annaga hebel baa musharaxa noo ah, hebel annagoo ree hebela oo kumada ah yaa nin hebel la yidhahdo musharaxa noo yahay, kumade hebel baa musharaxa noo ah. Meeshan tartan baa ka dhici doona. Saddex wax la yidhahdo ma jirto, si xalaala raba inay ku dhacaan. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan farayaa ciidanka nabadgelyada in la ilaaliyo, dishibliinka in la ilaaliyo, in la samro. Dan baan leenahay annagu, dan yaan leenahay, dantaana intaan leenahay waxaan rabnaa in la samro. Aad baa u mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.